Garaadka ummadda Soomaaliyeed, Garaad Cagay ah, inta abwaaniin gobolka Banaadir Muungaab u wakiisho iyo soo qoryiray ow 12 jufadiisa ow gobolka Banaadir rukub inya siiyey, ow Muungaabna bishii labaad lacag rukub uu soo siiyey. Waxaasaa kaa garaada waxaas.
Waayahay, gobolka Banaadir waxaa laga oggolaaday 15 abwaan inay ka howlgasho. 15-kii abwaan waxaa loo soo dhiibay nin Abgaal ah. Ninkii Abgaal Abgaalow dhex dhigay, waxa weeye Abgaalna waa ku dirireen.
Soo dhowaada. Marka maalmaha dhowaay waxaad arkayseen liis abwaaniin ah oo gobolka Banaadir laga qoray, la iskuna haysto oo buuq inaba aan caadi ahayn ou ka jiro. Liiskan maantay inta aan ka ogahay ayaan dul istaagayaa sidaa Ilaahay igu og yahay. Weliba waxyaabo badan oo aan ka tegi doono ayaa jira. Waxaanse ku bilaabayaa liiskaani markii ugu horraysay, maalinkii ugu horraysay aargoosasho ayuu ku bilowday. Rag baa looga aargoostay, ragaa looga aargoostay. Liiskaas wuxuu ahaay 15 abwaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ou amray. Waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Garaad Cagey oo u dhashay beesha Warsangeli, Cabdalla Warsangeli, gaar ahaan Maxaad Raaf, oo la dhashay Sheekh Cali Wajiis. Ninkaas odayga ah 15-kii markii la qoray waxaa ku jiray liiskaas hal nin oo Wacaysle ah. Ninkaas ayuu yidhi xurguf baa naga dhaxaysa, mana lagu darayo liiskan. Ninkaasi waa uu ka dacwooday Garaad Cagey. Garaadaa liiska iga reebay buu yidhi. Nin oday ah, suldaan ah oo la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo ayuu u dacwooday. Suldaankii garaadku wacay, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu yidhi garaadaa liiska iga reebay, beenow iga sheegay, waa dembi kalow iga galay, laakiin ninkaas iyo aniga tabashaa naga dhaxayso. Haddii hadda liiska la rabo in lagu daro, waa in aniga tabashada aan ka qabaa layga dhaqo. Aargoosashadu waxay eedaan u socdaa inaan sheego oon dadka la wadaago. Suldaanku wiilkii u soo dacwooday ayuu ku laabtay. Wuxuu yidhi niyow, ninkaa eed sheegtay kaama foga, Garaad Cagay waa kaa eed sheegtay. Gogol dhig, kitaab 114 ah iyo cimaamadna ii keen, ninkaa odayga ah aan dhagno. War dhammaaday rusuldaan, warkaaga war kama dambeeyo. Waxaa la isugu yimiday Hotel Maa'ido. Halkaas ayaa garaadka lagu raalligeliyey, cimaamad iyo 114na madaxa laga saaray. Dabadeedna halkaasaa lagu wada qadeeyey. Suldaanka iyo garaadka waxaa la jiray, marka ninka gogosha dhigay laga reebo, saddex abwaan oo kale ah: Xuseen Maxamuud Xasan, ninka la yidhaahdo Xuseen Faras, Daahir Abuukar Maxamed Axmed, Daahir Qalafow, Sabriye Nuur Xasan, wiilkaloo asigana laashin ah. Intaas ayaa goobjoog ahayd. Garaadna halkaasaa lagu raalligeliyey. Waxaa jiray intii liiska la qoraayey dad aad iyo aad u fara badan oo abwaaniin ah ayaa ogaaday.
Garaadkii markii la raaligeliyey, ninkii laga raaligeliyey ayuu ka bilaaba horta oo bannaanka u tuuray. Rag kaleetood oo liiskaas ku jiray oo nin la yidhaahdo Sabriya Dheere ou ka mid yahay, oo Xuseen Faraski gogasha goobjoogga u ahay ou ka mid yahay, ayuu bannaanka u tuuray. Raggii ogaay liiska sababta loo tuuray aan loo sheegin, qaarkoodna qadana laga cunay, kitaab 114 ay madaxa ka saareen, ayaa arkay raggii kaleetoodoo lacag qaadanaya, ayaguna aysan war la'aan ka yihiin. Liiskaanu horta meeshaasuu ka yimiday. Wiilkaas Wacaysle oo keligii Wacaysle ugu jiray ayuu ka soo bilowday aargoosigiisa, ilaa iyo haddana waa sii socdaa oo xaaladdiisu waa sii xumaanaya. Horta liiski horta sidaasuu ahaay. Qaarkood ayaa hadda cabasho qabo, waxaa naloo sheegay taagan. Xaqeeqdu Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii nin dilay dukaa sheega, ninkii laba dishayna nimaa sheega. Horta xaaladdu halkaasay mareen. Meeshaas raggaa ku ceeboobay. Liiskaanuna waa liis jira, weliba miisaankiisu barbarow u badan yahay. Ragga qoran oo liiskooda la wareejinayay oo aad aragteen, laba nin horay ayay gobolka ugu jireen, 11 kaleetoodna waa lagu daray, 13kaas ayay ahaayeen. Laakiin sagaal ka mid ah ayaa isku hayb ah oo hal hayb iskala soo jeeda. Meesha brobleenka ugu weyn ou ka yimiday oo sagaalkaas ayaa garaadka dhinaciisa iskala soo jeeda. Ma garata sow maahan? Saddex ninna waa Wacbuudhan Abgaal, nin waa Daa'uud, ninna waa Celi, ninna waa Mataan. Walow hal nin si toosa dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin, hal ninna wuxuu ka soo jeedaa niman la yidhaahdo Faarax Gaadaar oo ka tirsan nimanka la yidhaahdo Marooyin Wacaysle Cali Erkigaab ka tirsan. Horta liisku waa kaasaa, sidaasuu u yaallaa liisku. Qofkii raba inuu ogaado xaaladdiisa xaqiiqda ah, hal kelmad oo been ah qofkii ka keenana magdhow baan siinaya oo Ilaahay waatuu igu og yahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.